Waxaan ka salaamayaa duriyadii Sheekh Ciise Weli, hadduu galbeed joogo iyo hadduu guban joogo iyo hadduu ooga joogo iyo hadduu Jabuuti qurux joogaba, salaan gobeed baan usoo dirayaa, waalid iyo walaalba. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ilaahow hubaadna siisaa jirtee, waa ducadaadee, kii adiga kuu baahda naga yeelo, kii aan ummaddan kale u baahan Ilaahow naga nabad, baahi bilaadan hana badin. Ilaahow tolkay carabkooga iyo calooshooda iyo midigtooda iyo malahoogaba midee. Allaahuma aamiin. Kulligu jiraba Ilaah baa garanaya, gadaalkoo ka daawanayo, inaguna aamiinta dhaha. Waar waxaa beri cararkay buug lala duurduurayo oo layidhi Cali Sabiix baa lagu qabanayaa. Buugag baa baryahan la wareejiyaa iyo taariikho aan jirin iyo dhul aan la lahayn baa la doonaa inaan la wada mitirsado. Shalay laakiin maanta maaha. War maxaa loo buunbuuninayaa naagtan? Waxaad ii sheegtaan maxaa loo buunbuuninayaa? Dee dowladnimadu waa shacabka weeyi, dowladnimadu waa shacabka. Ina Cumarna waa madaxa ugu sarreeyo oo iyo wixii ka hooseeyana waa shaqaaloo dalka iyo dadka kale ayay iyu shaqeeyaan. Shacabku wuxuu diido cidba laguma qasba caalamka. Kolba qiil inaan loo sameynoo qabiil laga dhigin. Hadduu qabiil ahayn maxaa loo buunbuuninayaa? Shacabkii waxay yidhahdeen reer Cali Sabiix dan laguma qabanayo. Hadda Cali Sabiix un ma aha, shanta gobol iyo magaalo madaxda Jabuuti midna laguma soo bandhigayo, annagaa ku leh. Haddii la soo bandhigana dee waxay ka leefaan waxba inayga siimin. Ilaahay iyagu weydiiyaa waxay ka leefaan. Shalay maanta maaha, shalay maanta maaha. In badan baad ku shaqaysateen iyo jist iyo sixième mandat iyo cinquième mandat. Maaha in Cumar waxaa loo dan leeyahay. Waa soo noqday foostooyinkii lagu riixayay reerkii dalka lahaa ee martida lagu lahaa riix baan yidhi, soo ma? Qaar badanoo waxaa jira mucaarad iska dhiga, qaar badanoo muxaafid iska dhiga. Horta Cabdiraxmaan Good mid baan u sheegayaa. Cabdiraxmaan Good, Jabuuti malihida, marti baa tahay. Jabuuti marti weliba edab daran baa tahay. Boorame iyo ubadka miidu ka yaacayso, hooyada ka dhex ooyeysa, kuwaabaad la dhalatay oo halkaasaad ku dhalatay, halkaa u malee, halkaasaad leedahay. Goormaa la isdili baad Jabuuti u fadhidaa, wax kaloo ma fadhidid. Ismaaciil ma necbid, ma doonaysid dimuquraadiyad, ma rabtid cadaalad, ee uqdad baa ku haysa reereed. Waa ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdee shaarka islaamka iyo qur-aanka iyo diinta kusoo dhuntaa sheegaya. Adeer, cajaladahan ad riixaysid intii aanan fahminna way fahantay, intayadii garashada lahayd ee hore u hadlaysayna intii garaacashada lahayd way fahansiisay. Ha cajaladii lagu awkacsaday ee bidixda iyo midigta lagala joogsaday ina Cumar, Ciise waa cadowgaaga oo isagaa ku dili. Hadday weli ku qufulan tahay, Allahu ka caafiyo. Dee maxba ma qaban karno, Allah ha ka caafiyo, annagu kama bedeli karno. Hadduu Ilaahay garansiiyena waxaan leenahay allaahuma aamiin, Ilaahu garansiiye. Ma lihin dadka dulma, ma lihin dadka guura. Dunida meel walba meel buu leeyahoo lagu ciseeyaa. Caalamka nin walba meel buu leeyahoo lagu ciseeyaa. Annaga dhulkayga maxaa timaraastaa laga dhigay? Haddaan Ciisow nidhaah waa qabyaalad weeye. Haddaanu hadalno haa waxaan dowladda iyo qabyaalad iyo xiddi baan wadnaa. Imisay shaqaynaysay markaa? Waxba kama bedeli karno, rabbilcaalamiin baa wax bedela. Laakiin xadiiskii unbaan xasuustaa, xalay baa ugu dambaysoon xasuusanayay. Nebi Muuse imisuu u digayay Fircoon, boqorka jaakirka ah ee Ilaahay sheegtay, maalintuu badda dul joogay. Ilaahay indhaha waa ka madoobay oo waa garan waayey, meel xun bay socotahay, ka joogso. War matii bay taagan tahay ina Cumarow? Matii bay taagan tahay? Kaa nixi maayaan oo annaga cadow baadna moodaysaa markaan ka hadalno. Dalkaan cadow ku nahay, qarankaan cadow ku nahay, adaan cadow kugu nahay. Waa waxay kaa dhaadhiciyeen ay beenta kuugu sheegeen.
Si ay dheefta dalka uga dhargaan. Waxbana igama gelin beritoole hadday burburto. Maana iga burburaysaa? Hargeysaan dhistaye, baashii ma caddaatay. Maxaa iga galay? Buure baan dhistaye. Halkee laga dhisay? Jabuutaa laga dhisay. Tiina waan dumiyo, dib uguma baahniyo, tana dhisnaanaysa. Iyagoo seexan bay riyoodeen, iyagoo seexan bay riyoodeen. Ubadkayagii dhegta lagala joogsanayey, haweenkayagii iyo maxmagaratadayadii laga dhaadhicinayey qabiil iyo qabyaalad buu wadaa. Gabadha iyo waalidka iyo walaasha iraado Ciisow, aaway dalkeennii, aaway dadkeennii? Wax waa fahmeen, wax waa fahmeen. Rabbigaybaa xaqii dilaaciyey. Adeer, bahashan la buunbuuniyey ee laga maantana sheekadii ka socotay Guban ee Saylac lala tegey ee victiimka ahayd, waxa lala yimid Cali Sabiix. Ma Cali Sabiix baa lala yimideen? Cumarow, ninka jaandaarka haystaan la hadlaya, ragga barfiyada jooga. Adeer, dalkan shacabkaa leh, shaqaalaad tihiin, shaqadiinaad qabsanaysaan. Oday dhaqameedka dalka leh baad dhegtooda dhegihiinna u furaysaan oo dhegtiinna waxay ku nagu yidhaahdeen baad dhegaysanaysaan. Haddaad diiddaan, inagaa fudud. Oday dhaqameedku dalkan uu leeyahay, shacabka reer Cali Sabiix, Cali Sabiix bay leeyihiin, iyo shanta gobol ee waddanka, min Carta ilaa Dikhil ilaa Tajooriya Carxi bay leeyihiin. Ha, waxaad ka beddelaysaa? Haddeed way dhammaatay fooste la riixo oo la yidhahdo kuwan waan ka dharagnay, kuwa kalaan wadnaa, kuwan waan ka kaaftoonnay, kuwa kalaan wadnaa. Kuwani cadow bay noqdeen dalka iyo dadka leh. Bal ha shaqayso, bal ha shaqayso. Imisay shaqayni? Intuu Ilaahay qoray shaqayn. Anna ma bedeli karo. Ka aqligiisu siiyeyna inuu dab iyo xumaan uu xigdi ummad dhan oo lagu dhiibay hoggaanka laga shaqeeyana, war shaqaalahaaga iska hagaajiya. Waxaan la hadlayaa ninka Dulcad, Dulcad iyo Dawaale iyo Daayeer iyo Carab Weyn marka la dhaafo waa Ciisoo, Ciisaa dalkale. Kuwaasi waa Ciise. Kuwa kala gurgurayaan arkayay oo TikToka ku kala gurguraya. Ka Horoone waa Ciise, ka Furlaba waa Ciise, ka Mamaasane Carab Weyne waa Ciise, ka Daayeere Cigaal Cabdalla ka dhashayna waa Ciise. Ilaayo Ilaahay maalintuu dhulka abuuray buu dermada u dhigaa. Ma inigaa guuri, ma inigaa rariyo gaadhiya u karayn doona? Nin kasta oo tallaabo qaadi waayey, waxaan sheegayaa Ilmo Cali. Ha, aftirsiinta cusub ee Ilmo Cali baan sheegayaa. Inigaa ku dhergey, annagu waxba kuma qabno dalka. Inigaa ku dhergey oo inay dadka ubadkayagu waxba barin. Waa waxbarashadii baa lagala dagaalamay. Jahliga si ay u burburaan Ilaahay kuma jirin, laakiin wax walba dhammaad bay leeyihi. Waa dhammaadkii weey, waa dhammaadkii, dhammaadkii weey. Haddii foostada laga soo riixayo qurba joogga Gadabuursi iyo ka Isaaq iyo ka Carbeed, intaba waan baranno calooshooda. Ilaahay baa na tusay, Ilaahay baa na tusay. Waayo, haddayna xigdi iyo xumaan iyo waxba haynin, maxaa Ciise wada tusay? Hadduu ninka Ciise idhaahda anaa Jabuuti le, maxaa loo bukoonayaa? Anna waxaan leeyahay buraanburkii iddadii baan u sheegayaa dhammaan oon u sheegayo 7 sano. Dhegaysta haddaba, buraanburkii iddadiin baa run noqday. Ciisoo wada dhaha, carradu ha isdabaarugtay, cadowga buraha fadhiyana ha baydadae. Haddaan Ciisow yidhaa, duul baa cadhooni miyaa? Oo hooyadii baa u bixisee, miyaad uga ba'aysaa? Annagaa kolba foostana noo riixi, kolna diintana nuugu soo dhuumani, kolna siyaasadna nuugu soo dhuuman, oona naga dhaadhicini dimuquraadiyad iyo inu Cumar baan mucaarad ku nahay, inu Cumar baan muxaafid ku nahay. Intiinuba waxaad ahaydeen qarankayaga cadowguuga, intiinuba waxaad ahaydeen xigdigii iyo xumaantaad Ciisaa u hayseen. Foostadii inuu Cumar aad ku riixayseen, waxaan u sheegaynaa adeer, Ciise waa waabariistay, ka joog, ka joog. Daartii inay jirtaa ayaa ka dhici doonta Jabuuti baan u malaynaya. Ka joog. Cidna ma cusurayno, cidna ma niraahno, qabyaaladna ma naqaano. Laakiin ninka sinaanteeda diida, sarrayntiisa waan diidnay.
Wallaahi waan diidnay oo bilaahi waan diidnay. Kuwa dhiigooga la xalaashanayey ee guban lagala hadlaayey baa Cali Sabiix iska leh. Kuwa Saylac leh ee ku dhaawacmaya ee ku dhimanaya ee diyaarka u ah ee shaarka dowladda loo xidhay ee adeeradoodna baarlamaankayaga ugu sarreeyaan ee wiilashoodiiyo gabdhahooguba fadhiyaan. Adeer, waad ku ceeshteena, bismilaysta, anaa idin leh. Maxaad ka beddelaysaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaan arkayay gabar victim ciyaaraysa. Adeer, shacabka weeyaan dowladdu. Waxaan u sheegayaa ninka Canfareeda jooga, maxaa dhahday, Cali Sabiix, ninka jaandaaranka haysta, ka booliiska haysta, ka Gadabuursi iyo ka Canfareed, dhammaantood waxaan u sheegayaa, adeer, ilmo Cali kama shaqayso Cali Sabiix. Ilmo Cali Cali Sabiix kama shaqayso. Shalay haddaad kolbashaar xidhinayseen oo lalahaa c'est un tribaliste Jabuuti, Jabuuti lama wada le. Jabuuti dhilla maaha. Dhilladaa bahalkeega ninkay u geysan la wada leeyahay. Jabuuti reer baa leh. Ku kasta oo joogaana idab buu ku fadhin. Hadduu marti edab daro noqdana waa layska celin. Haddii la dili waayana gaadhigaa la saaraya. Annagaa idinle, annaga, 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 annaga. Intaan qaylinayna ma been baad u haysateen? Hadalkaygu hal bacaad lagu lisay ma inuu noqonayaad moodayseen? Kelmad un baan odhanayaa. Maxaa la Ismaaciil Cumar, inuu Cumar Geello, kuwani Cali Sabiix joogaa, adiga waa sadiiqaaga, cadowgaaga maaha. Kuwan buugaga riixayana sidii lagu cuni lahaabay kolba filin kuu keenayaan. Dalka iyo dadka iyo adigaba cadow bay ku yihiin. Cali Sabiix kuwa joogaayey Ciise weeyaanoo qabiilkama yaqaanaan. Haddaa qabyaalad iyo qurun la yidhaahdo, iyagaa la jooga, iyaguna qabiil bay leeyihiin. Nin walba meel baa loo daba fadhiistaa, waad u daba fadhiisanaysaan. Waxaan sheegayaa ninka booliska iyo ninka jaandaaranka, ka Godobursi baan la hadlayaa. Adeer, halkani Boore maaha, Booramana maaha, Jufumicidheerna maaha, Awbarana maaha. Rag baa iska leh. Aniga kula hadlaya ma i taqaanaa? Waadna taqaanaanoo weliba waadna kala fasisha, waadna kala tooyataan, waadna kala tooyataan. Waayo dee si haddaadna kala tooyan weydaan, filinka aad wadaani inii hirgali maaye. Aad baad noo kala tooyataanoo ina ayiyo ina ayaa dhalay baad tidhaahdaan. Haddaan baranay annaguna, haddaan barano ina ayaa ku dhalo, ina ayaa ku dhasho, dalka maxaad ku leedahay iman doonta. Adeer, ammaanadii cirkiiyo dhulku diiday buu Ilaahay kuu dhiibay in Cumaro. Waan kaa naxayaa oo wallaahi ah, laakiin cadowgaagunbaad kolley ii haysani. Adu haddaad ii haysanna, kuwii cadowga kaaga dhigayay dadka unbaa ku soo gujinaye. Nafka neefka geela, neefka adhiga ah marka la gowraco ayuu wadka arkaa. Inta hore soo joog laguma karo. Hashii maxay hayday reer Caad, reer Caad hashii markiiba lama dilin, markiiba lama dilin, mudday soo socotay. Nebi Muuse Fircoon markiiba baddu may liqin oo nibirin kuma liqin, isagii iyo ciidankii u haystayba. War ma ciidan baa wax idinka celini? Ciidanku soo shacabka dalkale maaha. War ma hubbaa wax ka tari? Hubku soo maaha kuwa dhulka leh. Haddii kuwaa la diido, gebigoogaa badhna hub noqoni, badhina noqoni ciidan. Wa-ayo ciidanka loogu faanayo dalka? Kayna la dhashay iyo kiina dhalay intaba miyayna ahayn, mise waa lagu kala tegey? Hananoo kala caddeeyo dee, hananoo kala sheego.
Ina Cumar baa la dooran oo uu soo noqonay. Cajaladii baad bilaabaysaan Ciise nacaybka. Ina Cumar.